Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Somaliland ma maamulka ciidanka militariga ayay heshiis kula gashay Imaaraadka Itoobiya, qorshaha xukuumadda Abu Dhabi iyo sidoo kale kulanka ka dhacay Imaaraadka, Firdhiye oo weerar ku qaaday Somaliland, dagaalada koonfurta ka soconaya ee lagula jira kooxaha argagixisada wuxuu dusha u saaray Somaliland kadib markii uu si ba'an u weeraray xukuumadda Hargeysa, xukuumadda madaxweyne Ciro oo mushaarkii ka jarta kooxda Dayax Baan kadib markii kooxdan la ogaaday in xisbiga Kulmiye ay u xagliyaan. Abwaan Daahagaas oo afka furtay eedeymo xoogganna huwiye Ciro ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale dowladda Kenya oo war culus oo lama filaana ka soo saartay weerarkii Suudaan uga yimid kadib markii dowladda Suudaan safiirkii ay kala baxday Nairobi. Waa Jimco, 21-ka bisha Februari 2025. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Fadlan nala wadaag aragtidaada. Soo dhowaada. Somaliland ma waxa ay heshiis militari la gashay Imaaraadka Carabta? Saad la socotaan daawadayaal, wararkeeni horena aan ku sheegnay, kulamo xooggan ayaa ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta oo dhex maray taliyaha militariga Somaliland Gaaxnuug wiilka lagu magacaabo iyo taliyaha militariga Itoobiya Birhanu Juula. Waxaase ka dambeeyey kulamo kale xooggan oo dhex maray taliyaha militariga Imaaraadka iyo sidoo kale Somaliland. Muxuu yahay qorsho safarkii Cabdiraxmaan Ciro oo ku tegay Dubay iyo Abu Dhabi oo dowladda Imaaraadka kulamo xooggan oo kula yeeshay? Waxaa la leeyahay heshiisyo xooggan ayaa jira hoosoo ku saabsan arrimaha ciidamada iyo sidoo kale in Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadku ay iska kaashadaan qodobadan. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay, sida warbixintu ay sheegayso, in xukuumadda Abu Dhabi ay doonayso markaan inay xoojiso cilaaqaadka maamulada, gaar ahaan Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, iyagoo u maraya ee hogaamiyaashooda. Inkastoo Somaliland ay sheegatay inay ka goday Soomaaliya inteeda kale ee 1991-dii wixii markaasi ka dambeeyeen aysan la macaamilin Soomaaliya, haddana dhinaca kale marka la eego, weli dowladda dhexe Soomaaliya waxay aqoonsan tahay inay markaasi Somaliland ka mid tahay Soomaaliya. Haddaba sida warbixinada hoose ay sheegayaan, Imaaraadku wuxuu doonayaa sida uu u taageero ciidanka RSF ee Suudaan, siduu sidoo kale u taageero ciidamo kala duwan oo goobo dalal kala duwan jooga, laakiin si gaara loo tababaray. Soomaaliya, saad la socotaana, xilligii dowladdii Farmaajo 2018-kii xerada Generaal Gordon ee ku taalla magaalada Muqdisho waxaa la wareegay ciidan militariya kadib markii weerar lagu qaaday ciidamo halkaasuu ku dhisay Imaaraadku oo la ogaaday inay saban ka amar qaadan taliyaha militariga ee Soomaaliya. Somaliland hal arrin ayaa la leeyahay waxay ku qaadatay go'aan ku saabsan howlgallada Imaaraadka. Muuse Biixi iyo Siilaanyo ayaa arrintan kaalin ku lahaa, waxaase Imaaraadka ay ka diideen ayaa la leeyahay inuu ku lug yeesho ciidankooda. Waa Siilaanyo Muuse ayaa diiday guud ahaanba in Imaaraadku ciidanka militarigu soo farageliyo. Laakiin xukuumadda Cirre hadda waxay kaga duwan tahay ayaa la leeyahay ee mushaarkii ciidanka, siyaasaddii ciidanka ayaa heshiis lagula galay xukuumadda Abu Dhabi. Inkastoo go'aankan weli aan kor loo sheegin oo mid bannaanka yaalla uu ahayn, haddana marka la qiimeeyo wararka saraakiishaynu ku helayno waa mid dhaba. Imaaraadku wuxuu horay u tababari jiray qayb ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi iyagu mushaarkooda ay sii jireen xilligii ee xiisaddii u dhexaysa Qatar iyo Imaaraadku ama Qatar iyo dalalka Khaliijku ay cirka isku shareertay. Dowladda Soomaaliya waxay qaadatay kaalin dhexdhexaad ah. Imaaraadku aad ayuu uga carooday arrintaas, waxaana uu saamayn wax kasta oo lagu fashili karo maamulkii Farmaajo uu ka sameeyey gudaha Soomaaliya. Cutubyo ka tirsan ciidanka ee uu gacanta markaasi ku hayay Imaaraadku ayaana weerar waxaa ku qaaday guri ay degganaayeen Senatar Cabdi Qaybdiid oo ahaa hogaamiye la tixgeliyo, gaar ahaan ee markaasi xubnihii Soomaaliya ee soo hogaamiye ka mid ahaa. Waxaa taagneed xiisad xilligaas ee culus oo ku saabsaneed markii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerar lagu qaaday, iyadoo la fashilanaya siyaasaddii Farmaajo. Sidaas awgeed Imaaraadku waxa uu doonayey inuu markaasi basiin ku shubo arrintan.
Inta ee arrinta Cabdiraxmaan ay taagantaana lagu daro midda Cabdi Qaybdiid oo qorsho uu ahaa in la fuliyo. Meelaha Imaaraadku markaasi ciidankan ay ku heestaan waxaa ka mid ah Puntland oo si xooggan ay u taageeraan. Weliba dagaalka Daacish ayay hadda kaalinta ugu xoogan ku leeyihiin oo cirka. Halkaas waxay keeneen saraakiil ku sugan Boosaaso oo la sheegay inay markaasi ka yimaadeen dalal kala duwan, laakiin Imaaraadka ay ka amar qaataan. Imaaraadku wuxuu hadda doonayaa in sidaasoo kale uu xoogga saaro arrimaha Somaliland, gaar ahaan arrinta militariga. Waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa la ogeyn sida uu ula falgeli doono arrintaas iyo sida saamayntaasi uu qaadan doono. Taliyaha militariga ayaana jooga dalka Imaaraadka Carabta oo ku saxiixaya weliba heshiisyo waaweyn. Qodobkaasina waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa iyo warkaasi waxa ka yimaada. Ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, ayaa weerar ba'an ku qaaday xukuumadda Hargeysa. Arrimaha la yaab kale ka soo yeeray ee Firdhiye waxaa ka mid ah inuu yidhi ee kooxaha dagaalka kula jira koonfurta waxay ka yimaadeen waqooyi, waa sida warkiisa ku jirtay isaga. Firdhiye ayaana go'aankaasi ka sheegay madal uu ka jeediyey khudbad. Eedeymaha Firdhiye ayaa u muuqanaya kuwo si xooggan markaan uu ugu bareeray, yacni eedeymo noocaas. Wuxuu leeyahay Somaliland waxay taageertaa kana soo farcamay xubnahan aynu soo xusnay, weligoodna deegaanadeenna kama aysan samayn wax wanaagsan oo taageero ah, waa sida isagu ku dooday hogaamiye Firdhiye. Khaatumo ayaa dagaal xooggan la gashay Somaliland, taas oo ugu dambayn ay ka saartay gobolka Sool inta ugu waaweyn. Waxaana sidoo kale la dhisay maamulka Khaatumo oo hadda u muuqanaya sanadkii labaad inuu gebagebo ku dhow yahay ama inuu geli rabo gebagebo. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in la filo karo natiijooyin waaweyn, wallow aan la ogeyn tabaha go'aanka Firdhiye iyo sidoo kale doodaha ka taagan ay ku biyo shuba doonaan. Qodobkaasina waxay ku soo kordha waan eegi doonnaa. Markaana waxaynu eegaynaa, waxaa la leeyahay xukuumadda Ciro ayaa mushaarkii ka jaratay kooxda Dayaxbaan oo ah koox fanaaniina, kadib markii kooxdan la ogaaday xisbiga Kulmiy inay u xagliyaan, Kulmiyana uu soo saaray, isagana u heesi jireen, waa sida ku xusan warbixinta. Dayaxbaan waxaa abwaankooda ah nin lagu magacaabo Daahagaas oo sameeyey heesta tiraada Garoowaya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, ma jiro cadow Xamar ka daran. Heestaas oo dhalisay saamayn iyo sidoo kale hadalhayn xoogganba. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa mushaarkii ka jartay kooxda Dayaxbaan. Fanaaniinta kooxdan ayaa qaaday heesta aynu soo xusna hadda. Waxaase la leeyahay siyaasad ayay gasha hadda kooxdu. Haddaba abwaan Daahagaas oo kooxdan maamula ayaa shaaciyay in mushaarkii laga jara isaga iyo sidoo kale kooxda. Tallaabadan ayaa la xidhiirta in fanaaniintan ay si dhow ula shaqeeyeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo kalkiisii madaxtooyada Somaliland looga luuqeeyey heesta lagu weeraray Soomaaliya. Daahagaas oo soo saaray qoraal uu uga hadlaya arrintan ayaa sheegay inuusan ku waayi karin xuquuqdiisa muwaadinnimo inuu ka soo hor jeeday xisbiga Waddani oo haatan talada Somaliland hay. In maanta fanaaniinta la kala reebo oo wasaaradda warfaafinta la yidhaahdo Dayaxbaan lama siinayo wax mushaar oo waa argoosi iyo cadaawad fogaata, ayuu yidhi Daahagaas. Wuxuu intaasi ku sii daray ma baryotamayo tolla ayayna oramaayo. Madaxweyne qarankii aad lahayd waan u simannahay oo waa lay dhaariyey, caddaaladdii ma hayo, anagu iska qoomamay maayo inaan Muuse Biixi la socday, waan ku faraxsanahay. Ilaahay ciidan ayayna waa ilaahayna markaasi ee ciidan ahayn baryi maayo, taasina meel ku qorta. Colaaddiinna iguma jirin iyo cidna cayb. Cirrana madaxweynahaygii ayuu noqday, una malay maayo.
markaasi ila dagaalamaya isaga inuu yahay, laakiin way soo bixi doontaa. Go'aanka looga jaray mushaarkii fanaaniintan ayaa siyaabo kala duwan looga falceliyey, iyadoo dadka qaar ay ku tilmaameen mid loo baahnaa, halka kuwo kalena ay u arkaan taas beddelkeeda inaan loo baahnayn. Waa falcelinta ka dhalata markaan eegna weeyaan. Sidoo kale waxa uu go'aankan ku soo aadayaa xilli xukuumadda Somaliland ay faragelisay showgii Habboon Nuura, wallow dib laga fasaxa markii dambe doodo xooggan oo ka dhasha arrintan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dooduhu ay aad u xooggan yihiin oo ay suurtagal tahay in siyaasadda la geliyey kooxda Dayaxbaan iyo sidoo kale go'aanka Habboon Nuura inay yihiin dhammaantood inay Dayaxbaan ahaayeen. Yaa ka mid a Dayaxbaan haddaba? Abwaankoodu waa Daahagaas, gabadha Habboon lagu magacaabo oo maalmo ka hor Muqdisho laga celiyana way ku jirtay kooxda Dayaxbaan. Sababta showga markii hore qalqalka loo geliyana waa siyaasad ayaa la leeyahay. Sidoo kale rag dhallinyara ayaa ku jira oo firfircoon kooxdan, inkastoo qaarkood ay ka baxeen, qaarkoodna weli ay ku jiraan sida ugu badan. Ma ku sii jiri doonaan kooxda haddii mushaarka laga jaro? Su'aalahaasi ayaa ah kuwo la isweydiinayo oo aad u xasaasiya, waxaana la aaminsan yahay in qorshahaasi uu yahay mid suurtagal ka dhigaya in xukuumadda Hargeysa eedaha loo jeedinayo ay ka jawaabi doonto, maadaama weli aysan ka jawaabin. Warkaasina wuxuu ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Iminkana balaynu eegno, xukuumadda Kenya ayaa war culus ka soo saartay weerarka uga yimid Suudaan oo safiirkeedii kala baxday Nairobi, kadib markii ay ku eedaysay in dowladda Kenya ay ku xadgudubsay ama ay ku xadgudubta Suudaan. Arrintaas waxay dhalisay eedo waaweyn oo loo jeediyey xukuumadda Nairobi. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa waxay sheegtay inay diyaar u tahay taageerada dadaallada nabadeed ee Suudaan, maalin kadib markii ee dowladdu ama dowladda Khartuum ay ku eedaysay Nairobi inay ku xadgudubtay madax bannaanideeda, kadib markii ay martigeliyeen abay marti markaasi geliyeen shir ay yeesheen hogaamiyaasha kooxda ciidamada ee gurmadka degdeg ee RSF ee ka dhacay Nairobi. Bayaan ka soo baxay dowladda Suudaan ayaa waxaa lagu sheegay in martigelinta shirkan Talaadadii ee markaasi uu la mid tahay ficil cadowtinimo ah, maadaama uu shirkaasi ka horreeyey qorshaha RSF ay ku shaacinayso dhismaha dowlad kale oo ay samaynayso. Ku-xigeenka hogaamiyaha RSF Cabdiraxiim Xamdaan Dakal ayaa hogaaminaya wafdigan Suudaan ka qayb galay shirkan ka dhacay xarunta Kenyatta International ee shirarka, halkaas oo uu ku sheegay in la soo saari doono war muhiima. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa xustay in waddanku uu martigeliyo qaxooti badan oo reer Suudaan, isla markaana uu leeyahay taariikh dhexdhexaadina wadahadallo dana gaara aan laga lahayn. Si kastaba ha ahaatee, ee dadka ku takhasusay xiriirka caalamiga ee ka tirsan dhinacyo kala duwan ayaa qaba in Kenya ay halis ugu jirto go'doon caalamiya, isagoo tallaabadan uu ku sheegay abay ku sheegeen falaqayaashu qalad dhanka siyaasadda dibadda ah oo Kenya lagu hadla gashay. Wuxuu xusay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya ay noqotay mid hal qof uu maamulayo, iyadoo sidoo kale madaxweyne William Ruto lagu eedaynayo xiriirka dhow ee uu la leeyahay hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dakal, iyadoo aan markaasi la tixgelin danaha qaranka Kenya. Inkastoo Xameeti uusan ka qayb gelin shirkan Talaadadii ka dhacay Kenya, haddana wuxuu leeyahay xiriir dhow oo uu la wadaago madaxweynaha Kenya William Ruto, halka walaalkiis oo dhowr jeer la kulmay madaxweynaha Kenya. Dagaalka u dhexeeya qalabka waa ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo xoogaga RSF ayaa sababay dhimashada in ka badan 24,000 oo ruux, halka in ka badan 24 milyan waa 14 milyan ay qiyaastii 30% shacabka ay ku qasbanaadeen inay ka qaxaan guryahooda, sida uu sheegay aba loo sheegay Qaramada Midoobay. Waxaana la qiyaasayaa arrimahaasi inay yihiin kuwa fishila. Wixii ku soo kordha wararkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.